Bayaani qadri salaati. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: ina awala maa yuxaasabu calayhi alcabdu asalaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ikhwaanii fillah, mansiladda ay salaadu leedahay, qiimaha iyo qaayaha ay salaadu leedahay, marnaba horta lama soo koobi karo. Salaada in badan waxaana looga hadlaa amase aan uga hadalaa, culammada dhan ay uga hadlaan, waxay tahay waa lafdhabarta nolosha qofka islaamka. Qofku haddaanu salaad qabin, xaalkiisu waa ba'an yahay. Qofku haddaanu salaad dukan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa tiirashii islaamka lafdhabarta kii ahaabaa ka maqan, nololima taalla meeshaas. Sidaas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo inoogu buurinaya waxa uu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waa mid la faral yeelay lana waqtiyeeyey. Sidaas ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wax go'an bay noqotay salaaddu oo faral ah. Wa kadaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay isagoo saxaabadiisa la hadlaya: bal ka warrama, ayuu yidhi, haddii albaabkiinna midkood horteeda webi uu maro ama kanaal, maalin kasta oo qorraxdu ay soo baxdo, waxa weeye 5 jeer uu ku qabaysto ama uu iskaga dhaqo, waxa weeye waxaba yaraatee wasakh oo qofkaas ku hadhaya ma jirtaa? Bal ii sheega. Waxay yidhahdeen maya. Taas waxaa la mid ah baa uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadood baa la mid ah. Ikhwaani fillaah, salaadda caddayn la caddeeyey qadarkiiyo miisaaniyadda ay leedahay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay mar kale: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaah. Shayga ugu horreeya ee laga xisaabinayo maalinta qiyaamaha addoomaha waa salaadda. Salaadaas hadday hagaagto, fa in salaxat faqad aflaxa wa anjax. Wuxuu leeyahay hadday salaadaasi u hagaagto, waa uu liibaanay waana badbaaday. Wa in fasadat, hadday salaadaasi laakiin xumaato miyaa, faqad khaaba, waa hoogay oo wa khasira, waa uu khasaaray. Nacuudu billaah. Imaam Ibnuqayim Aljaws raximahu llahu sidan ayuu leeyahay: laa yuqbalu min alcabdi shay-un, addoonka waxbaba horta lagama aqbalo, min acmaalihi, acmaashiisa, ilaa bificli salaa. Salaada in laga aqbalo ayaa waxa kaloo dhan la aqbalaa. Haddii salaada laga aqbali waayo, wax meesha u yaalla ma jiro. Fa hiya mafaatiixu dunawiya, waa furayaasha diiwaanka adduun iyo aakhiraba ah. Wa ra'sulmaali ribxihi, raasamaalka faa'iidadiisa iyo dheeftiisa wey. Wa muxaalu biqaa'i ribxi, faa'iidadu inay soo hadho waxa u sababa, in faa'iido la helo waxa u sababa maxay? Raasamaal oo la helo ayaa u sababa. Dii kale raasamaalkaba la waayo, dee dheefi iyo maxaan ku idhahdaa ribxi meesha ma yaallo. Dii raasamaalkii lagu dhaafo oo raasamaalkiiba u dhammaado, faa'iidana ma taallay ka dhigan tahay. Sidaas awgeed, fa idaa khasirahaa khasira acmaaluhu kullaha. Haddii qofku salaada uu ku khasaaro, uu ku guulaysan waayo, Ilaahay nagama yeelee, waa uu khasaaray camalkiisa oo dhan, waxba yaraatee meesha u yaalla ma laha. Ilaahay baan uga magan galnay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga ayaan se weydiisanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo fiican iyo khayr u noogu sugo. Khasaare iyo dulli iyo hoogna Ilaahay baan uga magan gallay. Inta Ilaahay xadhiggiisa qabsata ee badbaadda Ilaahay ha naga yeelo.
Wakadaalika inta Ilaahay salaadoodii iyo camalkooda sunniyo faral laga aqbalo Allah inaga yeelo. Ikhwaanii fillaah, salaadu waxaa loo soo celcelinayaa waxay tahay waa shayga koowaad ee haddii uu addoonku ku liibaano wax kasta oo xuma wanaag oo dhani waxa weeye u hirgelayo, wax kasta oo macruufina uu u hirgelayo. Wa ilaa haddii kale xaalku waa uu daran yahay. Ilaahay se subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi isaga ayaan weydiisanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu inoogu sugo. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofkii waa beriista nabadgelyo iyo caafimaad ku waa beriista, jasadkiisa oo caafimaad taam ah iyo quudka maalinkaas la siiyo uma uu cuno helaa, wa cindahu quutu yowmihi, waxa uu quudanayaa ina agtiisa uu yahay, fa ka'annamaa xuyizat lahu addunyaa, waaba sidii nin adduunyo gebigeeda gacanta looga saaray amase waxa weye loo tuyey. Ikhwaanii fillaah, wax ka maqan ma lah. Sidaas awgeed waxaa aad iyo aad u fiican nabadgelyada aan haysanno in alxamdulilaahi aan idhaano oo Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Caafimaadka aan haysanno inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka Ilaahay ku mahadinno ayaa aad iyo aad u fiican. Wa kadaalika haba yaraadee qanaaca, qanaacadu alqanaaca min aliimaan, inta yareed haysato inaan ku qanacno ayaa aad iyo aad u qurux badan. Wa kadaalika inta intaas ku mahadnaqda ee mahadnaqaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ta kalena ugu kordhiyo Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi waxaan leenahay muslimiinta Ilaahay oo waxa weeye midee oo Ilaahay oo waxa weeye xanuunka jira Ilaahay ow ka kor qaad iyo tafaraaruqa. Ilaahayow adiga ayaa rabbigayagee, adiga ayaan ku cuskannay taladayadee, Ilaahay ow toosi umuuraha yaga adduuniya aakhiraba. Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, Nebi Maxamed baa waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaame, wuxuu noogu yidhi: jidka ha fadhiisanina haddaynaan xaqiisa siinayn, haddaad xaqiisa siinaysaanse iska fadhiista.